Walaal, dadkan aa u jeedaan waxay barteen inay arkaan deeqo ay bixiyeen, yacni dad ajaanib ah ama gaalo Yurubiyan laga soo ururiyey ama carabtii xoogaa dee raashin u keenaysa, maaragtay, ay arkaan. Laakiin alxamdulilah, waa markii ugu horreysa arkaan dad Soomaali, dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaantay oo raashin saan oo kale ugu qaybinaysa. Taasna waa Allah subxaana wa tacaala fadligiis, walaal.
Dal walba dadkiisa ayaa horumariya kana saara baahida. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa dal dadkiisa 75% ay yihiin dhalinyaro, sidaasi daraaddeedna ay iyagu ka bixin karaan faqriga iyo baahida haddii ay isgarabsadaan. Socdaalkayga maanta waxa uu ku saabsan yahay dhalinyaro isu xilqaamay caawinta dadka danta yar ee ku nool xeryaha barakaca ee ku yaala duleedka Muqdisho.
Waa tahay, iminka waxaan la joogaa dhallinyaradan isu xilqaamay inay afuriyaan walaalahooda danyarta ah, islamarkaana ku nool xeryaha barakaca ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Dhallinyaradan waxaa hogaamiya Cali Khataab oo isaga qudhiisa dhalinyaro ah. Muuqaalka intuu socdo waxaad ka bogan doontaan sheekooyinka ku saabsan caawinta ay u sameeyaan danyarta iyo weliba xilliga ay bilaabeen, innagoona safar yar gali doona si aan u gaarna halka ay wax ku qaybiyaan oo ah duleedka magaalada Muqdisho.
Waxaan u jihaysanay socdaalkii aan ku gaari lahayn duleedka Muqdisho, aniga iyo koox dhalinyaro ah oo uu hogaamiyo Cali Khataab.
Safar gaaban kadib waxaan soo gaarnay halkan oo ah xero barakac oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Maantana halkan ayaa howlihii samafalka ay ka dhici doonaan, islamarkaana dadkii shalay uu horay u qoray Cali Khataab ayuu maanta raashinkaasi u qaybin doonaa.
Baastana, sokor, saliid, caano, alxamdulilah. Walaalayaal, cuntada ma carab baa idin keentay? Gala carab miyaa ka tahaa mase may? Gaalo miyaa keentay? Maya. Yaa keenay? Dadkiina Soomaaliyeed, ya walaalihiina Soomaaliyeed ayaa idin keenay ya.
Cali Khataab waa wiil dhalinyaro ah. Hamigiisu waa inuu caawiyo mar walba kuwa danta yar ah ee u baahan in la garab istaago, isaga oo dhaqaale ka aruuriya kuwa haysta, kadibna inta raashin kusoo gada u qaybiya dadka barakacayaasha ah ee ku nool duleedka Muqdisho. Cali Khataab ayaan weydiiyey xilliga uu bilaabay howshan samafalka ah iyo haddii ay jiraan caqabado uu kala kulmo mararka qaar.
Ani kow niyaddeeda horta kumay jirin. Haddii xaqiiqda ka hadlo, waxaan ka imaaday waddanka Kenya bishii Febraayo 11-keedii ayaan ka imaaday. Halkaana waxaan u imaaday inaan aado waddanka Turkiga oo Istanbul aan aado, markas diiniyana aan ka noqdo manager. Marka intaan fiisihii ka daba wareegayay ayaa cudurkan baa yimaaday. Rabbi subxaana wa tacaalana wuxuu qadaray inaan waddankii sii joogo. Ramadaan ayaa soo dhowaaday. Kadibna waxaan ku fakaray inaan dadkan walaalahayga muslimiinta tabaalaysan aan wax u qabto. Waxa igu yaabka badnaa waxay ahayd in $280 markii ugu horreysay ay suurtagal noqoto in sideed qoys ay anfur ka dhigtaan oo bishaan dhow waxay cun lahaayeen ay ka dhigtaan. Kadib baan waxaan ku fakaray, bal dadkan tabaalaysan ya haddii aad maanta yani intaas ka badan haddaad ururisid oo aad dadkan aad saacidid, maxaa yani dad badan baad saacidi kartaa. Yani kaba soo qaad kale $280 hadday caawisay oo qoysas, yani qoysas tabaalaysan oo masaakiina ay cunto u noqotay, yani wax bil dhan cuni lahaayeen, ka war haddii la ururiyaan isdhahay 2800, 80 qoys bay noqonaysaa. 28,000 hadday noqoto, yani aan ururino, 800 oo qoys ayay noqonaysaa. Saa darteed ayaan ku bilaabay. Waan xasuustaa aniga yani khibrad umaanan lahayn kaamam, in kaam la aado, in dad meel ku xaraysan yihiin, in dad xataa qof uu horjoogo u yahay, ya waxaasoo dhan khibradaasoo dhan maanan lahayn. Kadib waxaan dadkii ayaan warwaraystay, waxaanan weydiiyey, bal iiga warramo xaggee bay joogaan Muqdisho dadka ugu tabaalaysan, ugu faqiirsan. Qof kasta meel buu ii sheegaya. Qof wuxuu dhahay iga dabagee weeye. Qof wuxuu dhahay qaxootiyaasha ayaa, yani dad kaamanka waa dad waddankoodii, dadkana u jeedaan waddankoodii bay qaxooti ku yihiin. Wallaahi kulligood, walaalayaal, beero ayay lahaayeen, nolol qurux badanna way ku noolaayeen. Dagaalladaas marka dhacaya ayaa dadkan soo qaxiyey oo maanta noloshan ku kalifay in maanta anaga raashin aan u qaybino. Marka dagaalada, dadka dagaalada ka soo qaxay oo Muqdisho ayaa la isoo tilmaamay. Waxa ugu horreysay aan tagay waxay ahayd kaam la dhaho Malable. Kaamkaasaan tagay. Wallahi nolosha ka jirta aad iyo aad baan u xanuunsaday, qalbiga muruga ka dareemay. Ha walaal, dadkan aa u jeedaan waxay barteen inay arkaan deeqo ay bixiyeen, yacni dad ajaanib ah ama gaalo Yurubiyan laga soo ururiyey ama carabtii xoogaa dee raashin u keenaysa, maaragtay, ay arkaan. Laakiin alxamdulilah, waa markii ugu horreysa arkaan dad Soomaali, dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaantay oo raashin saan oo kale ugu qaybinaysa. Taasna waa Allah subxaana wa tacaala fadligiis, walaal. Fariinta u gudbina waxay tahay, walaalayaal, waxaa la dhahay qofka malay lama siiyo ee waxaa la baraa malayga suu ku soo daban lahaa.
Aniga qofkii lacag haysta waxaan kula talinayaa inuu waddankiisa usoo laabto, dadkiisa usoo laabto, xaggaas ganacsiyada uu ka furo waddamahaas kale uu meeshaan ka furo. Walaal, dadkan waxay u baahan in la maalgeliyo. Dadka dhammaantood shaqa wada rabaan ya. Haddii maamooyinkaas maanta ay shaqo helaan, reerkooda iyagaa ku filan ya.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, duleedka magaalada Muqdisho.